Boqor Deeqo Macalin Sambulo ayaa maantay magaalada Gaarisa isugu yeeray culimada, odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Cawda. Intii kulanka uu socday, boqorku waxa uu jeediyey hadal isugu jiray duco, bogaadin iyo dardaaran, isaga oo ku adkeeyey in bulshada la mideeyo lana xoojiyo wadajirka iyo horumarka beesha.
Maanta waxaan idinku yeertay, cimri baan joogaa, waxaan noqoni doono ma ogi, waanu ila joogaa, badankana nilama joogi intaan hadda noolahay saan hadda ogahay. Waxaa weeyey magaaladan waa Gaarisa, 6 sana iga weyn tahay, 37dii baan ku dhashay. Gaarisana waxaa la magacaabay 1931dii, 6 sana iga weyn tahay. Marka intuu Ingiriiska joogayna waan joogay, caruur baan ku ahaa, waxyaabo badanna waan soo noqday. Waxaa weeye wixii bal aan aaminsanahay iyo waxaan rabo inaan idiin sheego, waxaa weeye inaan idiin duceeyo, aan isu duceyno. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo raggiina maanta noolaa ee odayaasha ah, anaa iga intiina hadda meesha fadhido anaa idinka weyn kulligeena. 88 baan jiraan u malaynayaa, u malaynaya waan jiraa, idinka wax 80 gaara ma jiraan u malaynayaa. Waxaa weeye dhibaato badanna waan soo maray. Waxaan rabaa horta inaan idinku mahadceliyo reer Gaarisow, inta dhibaato ka dhacday baanta dhulkan Kenya iyo Soomaaliya la yidhaahdo, dadka ugu fiyow baa tihiin reer Gaarisow. Markaan reer Gaarisa leeyahay, saddex lafood baa degan Gaarisa: Cawlyahan, Cawdwaaq iyo Cabdalle. Ingiriis baa waddankan haysan jiray, nidaam baan ku kala xirnaan jirnay, laakiin hadda nidaamkaa waa tagay. Gaarisa saddexdaa laf baa isla leh, wax dhibaato ah oo geysateen haba yaraatee ma jiro. Annaga hataa aan galnay, muxuu ahaa, jafad aan galnay, jabad noqonnay, aad baan u ilaalin jirnay inaan waxba saa oga dhicin. Wax waa dhici jireen, laakiin wax fasahaada inayn dhicin. Taa waan idinku mahad celinayaa. Waxaad yeelateen wasiiriin, waxaad yeelateen jenaraallo, waxaad yeelateen waxyaalo fara badan baad ku yeelateen waddanka, laakiin nasiib wanaag wax xumaan oo idinka sii baxay ma jirto. Waa is haysateen saddexdii lafood ee meesha deganeed, Cawdaaq, Cawliyahan iyo Cabdalle. Waxaan rabaa inaan idin duceeyo, sidaa ku socoteen si fiican weeye. Intaa waxoogaa siyaasadda ah ayaa waxoogaa dhaqdhaqaaq yar idin yara gashay, waxoogaa hawo un baan u malaynaya inay tahay. Taasaan rab inaan aad idinka waaniyo. Saddex Gaarisa saddexda lafood baa isla leh. Kuraasta waa kala leedihiin, laakiin hal kursi baa isla leedihiin. Hal kursi waa gobnarka iyo kursiga haweenka. Waa laazim haddaad gelaysaan waa inaad ka tashataan saddexdii reerood, waa inaad ka tashataan, raalli iska noqotaan. Waxaan markaa idinku yeeray maanta inaan horta idin duceeyo, inaan anigana iga raalli ahaataan, inaad saamaxdaan, idinkana inaan idin saamaxo hadday jirtaa waxay iga aragteen oo haba yaraatee ah, idinkana inay saamaxdaan. Haddaad iga aragtaan waxaana waa idin saamaxayaa. Laakiin maanta farax weyn baa i gelisay wasiirka iyo idinka odayaasha oo dhan oo iskaashateen, saddexdii lafood oo iskaashatee, waxaad dhisteen yani nidaam fiican oo isu tag ah oo wada tashi ah, oo waxaad samaynaysaan caafimaad weynaaday. Meeshana haystaan dhowr nin, lixdameeye qof baa maxaan maqlay meesha lagu qalay, yaa lagu qalay. Aad iyo aad baan khayr biyaan idinka baryaya wasiirka iyo idinkoo dhan. Isxishmadeeya. Wixii doorasho la yidhaahdo, doorasho, wax doorasho la yidhaahdo waa waxa weeye wax baad dooranaysaan qofka inuu idin hogaamiyo. Mar walbaba ahaada kuwa ka tashada oo wixii wanaaga raaca, oo yacni waxyaabahan yaryarkee mataqaanaa hawada ah in laiska dhigo dhulka.
Waxaad la qaybsanaysaan ummad weynaataad, wax la qaybsanaysaan ummad weynaatay baad wax la qaybsanaysaan. 42 ummadood way Kenya, annaka 42 ummad ku ah, 41 waa ummad kale. 40 dadkaasaad la qaybsanaysaan. Xishmadeeya ayaga, xishmadeeya, marna daraabis iyo dhibaataha u keenina. Haddii wax imaadana u hiiliya, dagaal yaana la soo gelinayn waddankanayto. Sida hadda ku nooshiin aad iyo aad bay u fiican tahay Cawdaqow. Ilaahay baan idin baryayaa. Hadda odayaasha geedkan sheegaya aniga ila taliyaan, talada Cawdaq idinka gacantiina ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Waxaa weeye inaad tolkii aad eegtaan, waxay u baahan yihiin aad fiirisaan, inaad waanisaan weeyaan. Qiimeeya wixiina raggiina madaxda ahaa oo ama mudanayaasha ahaa ama raba mudanayaal, yacni taladaasito idinka idin jirta gacantiina. Odayaasha Cawdaq baan la hadlayaa, fiiriya, yayna noqonin wax laisku turturo, yayna noqonin wax lagu coloobo, yayna noqonin wax lagu kala hawo tago, yayna noqonin.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa hadal kooban halkaa ka jeediyey Sheekh Yacquub Yoonis oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Gaarisa. Sheekh Yacquub ayaa ku booriyey bulshada inay ku dadaalaan nabadda, wadajirka iyo ixtiraamka wada noolaanshaha, isaga oo tilmaamay in midnimadu ay tahay udubdhexaadka horumarka iyo guusha bulshada.
Horta haddaan laisku duubnaanin qaranka wuu burburi. In laisku duubnaado waa loo baahay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa shalay wixii aan aragnay ee Mandhaliyo ahayd ee caafimaadka ku tacalluqay iyo wixii kaleba. Dowladda meesha imaatee wasiirka uu hogaaminayayna mahad baan u celinaynaa. Waana insha Allahu tacaala siduu duqa sheegay waan la shaqaynaynaa. Midda kale waxaa weeye tolow, tolkan khaas ahaan oola hadlay, war ha laisku duubnaado. Dhaqan baan lahayn. Dhaqanka wuxuu ahaa meel in la fadhiisto kolka waktigan la gaaro, halkoo ruuxoo lasoo saaro. Ruuxii asaga ahaana Cawdaaq weeg buu fadhiyey, wuu soo saaray. Waad ogtihiin miidiyaha waad la socoteen ninka aan joogin duqaa meeshan lagu keenay, certificate baa la saxiixay, wixii oo dhanba way isku dhammaatay. Waxay ila tahay bani aadamku hanweynin iyo isdabamar lagama waaye, carab iyo ilkaa isqoomaan baa la yidhi. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaheenna arrintaa aan ku qancinna inay soo reebtaan ayakana oo tolka ay ku soo dhex noqdaan, inta la dejin karana la dejiyo. Inta ayadana waa codsi aan codsanayno oo lasoo raaco go-aanka Cawdaqa uu bixiyey in lasoo raaco. Ilaan duqa go-aanka waan u keenay, wuu nagu waafaqay, khayr Allaha siiya. Haddaba wuu dul maray, wuuna ka hadlay. Haddana waxaan leenahay tolka meeluu joogaba inuu ogaado geedka Cawdaaq inay laga soo saaray ninka asagana la yidhaahdo Cali Bunow, la saxiixay warqadihiisii. Tolkana waxaan ka codsanaynaa oo kale tolweynaha Cawdaaq oo dhanba go-aanka inay geedka kusoo raacaan, majlisu shura ee Cawdaaq uu iska leeyahay in lagu soo raaco. Ilaa majliska duqa horaanba wuxuu yidhi geed ka daaye, waxaad tidhaahdeen majlisul shura iyo majlisul islaaxaat oo tolka u dhexeeya magaca u bixiya. Kolka magacii baan haddana leeyahay, waxaan codsanaynaa in arrintaas aada loo xoojiyo, madax iyo minjaba in la qabta arrintaa ayada. Wuxuu geedka soo saaray go-aankii dadka lagu waafaqo. Weliba madaxdana waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay aada iyo aad garab nagu siiyaan oo tolka ay ku xoojiyaan. Wasala Allahu calaa Maxamedin wacala ali wasalam.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka ayaa ku soo dhammaaday duco iyo fariimo midayn iyo dhiirigelin ah, iyadoo lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta iyo wada shaqaynta beesha Cawda.